Macallin, waa ku salaamaya. Hargab yar baa haysa oo caadi ma maqashin?
Caadi baa lagu maqla, Cabdiraxmaanow, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macallin, adiga daawadayaashaba. Horta waxaan ku horeynaynaa sheega dee Axmed Madoobe uu soo tuuray warqadii aad u sheegaysay daawadayaasha habeen hore. Markaa macalinka lugeeya dee inuu xoogaal yahay sidaa ogaada. Ciddii rumaysan ama ciddii caysa ama ciddii nacaysaay, run bii nii sheegayaa, runtana wuu inii sheegayaa, waana xaqiiqo. Meeshan ciyaar laguma hayo. Waxaan arkayay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iska ruwaadeynaya. Anigu Sheekh Shariif awood kuma ogi baan arkayaa. Xasan Sheekh iyo qoyskiisana dowladdii oo dhan buu baabiyey, sharcigii buu ku tuntay, dadkii buu isku diray. Haddana laba ninoo Hawiyuun baa u jawaabaya. Marka markuu wiilkii Mareexaan meesha joogana de waad arkaysa, macallinoo, wixii dhacayay, macnaha in ay Muqdisho gilgileen.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa wax raalli baa la iskaga yahay, laakiin maxay ahayd dee haddii Axmed Madoobe waxaan rajaynayaa inuu ninkaas iska qabto. Dowladdani dowlad ma aha. Hadda ka hor baa nin reer waqooyiya lagu yidhi islaantiisii baa foolatay, uur bay yeelatay, way dhashay. Sodohdii Hawiyahayd buu u tegey, waxay ku tiri, "Waryaa, islaantii igaar bay kuu dhashay." Sodohdii wuu ka xishoodo. Markaa wuxuu u tegey niman reer waqooyi u tegey moogta. Wuxuu ku yidhi, "Warniyo, igaar maxaa la yidhaa? Hadduu ugu yar yahay waa libaax," buu yidhi moogta. Saas bay ku dhaheen, ma fahanti?
Haye.
Markii ugu dambaysaa loo sheegay marka in wiil loo dhalay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii aan sheegtay, Xasanow. Aniga caawa waxaan kuu macallinow, Xasan Sheekh Maxamuud aniga caawa waxaan kuu sheegayaa, haddii aan laga hortegin, waad sheegtay, haddii aan laga hortegin inta Juun, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa waa libaaxyo dadka cuna. Soomaali, dadka shacabka Soomaaliyeed waa la weyn doonaa, boqortooyuna diyaarsan doonaa. Laakiin dadkii, macallin, oo ma ku maqlayaan, waxay ku leeyihiin beenaale, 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 ma fahantay? War meeshan Hawiye waxba uma yaallo.
Laakiin ma moodaa ma moodaa in macarka Daaroodku inay arkeen? Ma moodaa already tallaabo ay ka qaadeen tan hadda taagan oo kale oo aan horaan u sheegnay, warqadan hadda doorashada dadban? Ilaan doorashadan dadban waa geeridiisii Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu mariyo male.
Iyaba waa geeridiisi, laakiin ogow, ogow, macallin, oo ninkani dowladdii Soomaaliya haysta. Axmed Madoobe doorashadiisa wuu carqaladayn karaa, Puntland waxbuu ku dhaqaajin karaa, Koonfur Galbeed kala bar wuu haystaa, ma fahamta? Ninkani guulo waaweyn buu ku taagan yahay, macallin. Axmed Madoobe markuu carqaladeeyo amba uu meesha ka tuuro, Lafta Gareenna uu u dhameeyo, dee maxaa u diidaya inuu Puntlandna ku dhaqaajiyo? Waxaa kalaan hambalyeynayaa reer Laascaanood oo maanta maxay ahayd waddo dhisanaya, iskaa wax u qasbo, iskaa wax u qabso, waa tallaabo wanaagsan. Laakiin iyaguna waxay raaceen doontii Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen, waana meesha lagu burburin doono Puntland. Mana u yaallo maamul goboleed, ma fahanti?
Waay.
Marka waa nasiib darro, ma fahanti?
Waay, Somaliland haddaan u noqono, Siilaanyaa geeriyooday doorashadii iyadoo ay socoto, maxay iin ah ay ku keeni kartaa geeridaasi?
Marka
Allah u naxariistee.
Wallahi Siilaanyo wuu caafimaad qabay, sidii la ii sheegaan xaqiijinay, nin caafimaad qabuu ahaa. Dee ma tiisaa u timid, ma islaantaa loo maray, ma garanayno, ma doorashadaa lagu boobayaa. Dee Ilaahay u naxariistaan leenahay.
Waay.
Ma garanayna waxa dhacay.
Ma dhici karaysaa in, ma arkaysa, macnihii doorashada lagu boobo?
Way dhacaysaa, yes, because wiilka ninka madaxda kaa commissionerka Siilaanyo usoo dagade, waa familigiisii, ma fahanti? Marka isaguna fasax buu ku jiraa. Muuse Biixina wuxuu yidhi ilaa Isniinta baa la aasayaa. Inkasta wararku leeyihiin Ciraa madaxweyne noqday, Muusaa la hadlay, ilaalaa loo diray, ma fahanti? Marka doorashadii Muusaa ku horeeya, Muusaa soo laabtay, Ciraa madaxweynaha, waxaa unbaa la isla dhex maraya. Macal qofka Hargeysa jooga waxaadana intaa unbuu kuu sheegaya, ma fahanti? Marka ma garanaynaa.
Maya, aad iyo aad qof walba siduu taageersan yahay way dhici karta, laakiin dhanka macnihii geeridan Ilaahay keenay hadda madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, ma dhici kartaa in natiijada xilligii lasoo gudbin lahaa dib loo dhigo oo la yidhaahdo tacsibaa gashay qaranka, marka intaasna macnihii sanaadiiqda wax laga bedelo? Ma laga yaabaa inay dhacdo taas?
Isniintaa la aasaya, laga yaabaa haa, in wax laysdaba mariyo laga yaabaa haa. Laakiin Muuse Biixi niyahow, aniga ma u malaynayo inuu meeshan ciyaar ciyaar kaga tegayo, ma u malaynayo. Amba wuu ku shuban ama wuu iska tegi ama waa lagu dagaalamay, labadaa mid bay noqonaysaa.
Waay, haddii Muuse Bixi uu soo noqdo, Dagaal inuu rido ma laga yaabaa oo ma arkaysa macnihi dhanka Laascaanood ah?
Wuu ridayaa, ha, wuu ridayaa, dagaal buu ridayaa. Ina Geelana wuxuu Itoobiyaanku markuu meesha soo dejiyo, ina Geelana jabhad buu u gelinayaa afka. Ana waan ogahay taas.
Waay, haddii Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxana dhanka Laascaanood dagaal ma ka dhacaya?
Anigu ma u malaynayo, isaguba inuu ku dhaqaajiyo laga yaabaa, laakiin wuxuu la ciyaari doonaa siyaasad qabow, ma fahamti? Saas baan rajaynaya. Waxaa kalaan arkaya, macallin, oo ninkii Fiqi oo na soo habaarayba oo cara ka muuqato.
Sabab?
Marka waran.
Sabab?
Wuxuu ku leeyahay maamulkaa xun ee gooni goosadka ah waanu wax faa'iido ah male, waan ugu hambalay inay doorasho nabadgelye ay ka dhacday, laakiin safiirada meeshaa jooga fartaan ugu yeedhnay, soo galaan dhahnay, ma ka aqbalayno, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Marka
Laakiin Fiqi sooma ahayn ninkii Jabuuti kusoo saxeexay, ma arkaysa, isagii Kaahin iyo Muuse Biixi, ma arkaysa, badda?
Dee ha soo saxeexo, waan ogahay anigu, I know, waan ogahay, laakiin inuu doorasho nabadgelyo ku dhacday uu waxa anigu Soomaali baan ahay, ma raba inaan Soomaaliya ka go'o, laakiin dee Xamar oo qarax yaallo oo sidana uu qoys haysto, maxaan kula midoobaaday ila hadlaysaa oo doorasho qof iyo codna qaban karayn? Muxuu markaa ii leeyahay sidan iyo sidan safiirada tala? War xaggeed xukuntaa Fiqi oo gaar Puntland aad wasiirkii arrimaha dibadda aad tago, Jubbaland aad horta Fiqi waa nin waalan. Markuu Jubbaland iyo Puntland ka dego, bal aniga ha ii yimaado, markaas ha gorgortane. War Ilaahay yow, war Ilaahay amar badana, bal ninka ka waran, macallin, oo iska ciyaya.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay macnihii Daarood uma tegi karaa leedahay.
Soo taabtay. Markuu Puntland soo calankii Soomaaliya kama taagno.
Ha.
Markuu Majeerteen u yeeriyuu dhaho wasiirkii arrimaha guduhu waa aniga, kan ku toosi Siciidan iyo iska tag, kan ii soo saar Cabdicasiis Lafta Gareen oo iska tag, aniga kanaa soo saartay, Axmed Madoobow iska tag, kan soo saar bas. Ila dadka lama caayo, lama maaga, moogtahay. Hadda Fiqi hadduu saddexdaaba sameeyo, dee annagana inuuna soo aflagaaday amba uu nagu soo dhaqaajiyo gar buu u leeyahay. Laakiin nin Puntland tegi karin, nin Koonfur Galbeed tegi karin, nin Jubbaland tegi karin oo dadkiisa inta iyagoo katiinadaysan airportka laga soo dejiyo, xaguu xukumayaa, macallin? Oo muxuu ka sheekaynaya? Wuxuu ii aflagaadaynaya soo gardarra maaha. Bal Ilaahay amarkiisa.
Laakiin muxuu idin aflagaadaynaa haddaad tihiin reer Somaliland? Taasi iiga jawaab mar kale, adiga adaan ku weydiiyey.
Niyo ma garanayo, ninkii Fiqi wuu waashay, aflagaadu buu nagu wada, ma waxbaa lagu sameeyey, ma waxbaa lagu yidhi, maa la caayo, ma garanayo, ma waxbaa looga booday. Ninkii sinis uu Muuse baddii uu soo qarxiyey, Fiqi Somaliland wuu ka hadhi laaya, cayb buu noo qaaday, ma garanayno.
Ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Faysal Cali Waraabe oo waraysi laga qaadayay, muxuu u diiday waraysiga Jabuuti ka qaad, orodoo tag, orodoo Majeerteen baa idin xukuma, muxuu u dhahay?
Interviewga?
Waxaan dhegaystay Faysal Cali Waraabe oo waraysi laga qaadayay oo xanaaqay, waxbaana waraysanine, Majeerteen baa idin
Niyo waraysiga aniguba waan daawadaan u malaynayaa, oo waraysiga lagu leeyahay soo maaha, ka waran Doorashadii Somaliland uu leeyahay.
Doorashada. Aad u caraysay, orodoo Jabuuti warayso.
Malaha 10 sano ka hor bay ahayd uu leeyahay, waxba kaama gelin, fucking waxaa taada ka hadal, is not in your business, qosolkaa iga dhamaaday. Waar kaas faaruq buu ahaa, kaas waa riday, kaas Ilaahay hana dhaafiyo, munaafiq buu ahaa. Oo cajaladiisa markay qaraxday codkii oo dhan waxa la yidhi waad loo gambanayd baa la yidhi, waxaas uu dhacay isagu, khalaas, dar dambe arki maysid.
Laakiin ninka Buurmadow ahaa iyo nin ay dhahaan Xaashi ayaa dhabar jabiyey, ma dhihi karnaa Muuse Bixi iyo Kulmiye Xaashi?
Xaashi wuxuu u diyaarsan yahay madaxweynaha Somaliland, malaha 6 sano ka bacdi isagaa qaban doona xilka, Habar Jeclaan oo wadata, dhulkuuna kula tuntay. Dee SSB na way hubaysan tahay, Burco waxaa haysta qabiil Habar Jecloo hubaysan. Marka Muuse waxba muu ku boobi karin meesha, hadii kale xabadda afka laga gelinaya Soomaaliya. Laakiin Hargeysa iyo Awdal iyo waxan dee isagaa joogay soo maaha, oo askartiisa ciidankiisa amarada bixinaya. Laakiin Burco wuu ku hoogay, wuu ku jabay. Inkastoo Burco, Togdheer, Sanaag Bari Iyo meesha ma reer Laascaanood baa nagu asturi jiray. Codka laga soo sheegayo ma fiicna. Bariga meeshii lagu kala bixi jiray bay ahayd, laakiin ma munaafaqadiba ma la codayn miyaa? Codadka ka yimid waa 120,000 baan u malaynaya marka la isku dardaro. Markaa waxbaa dhacay, ma garanayna wixii dhacay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo Somaliland ka soo jeeda, stuudiyaha inoogu warramayo. Gobol walba maraan ka degi doonaa.